Sameeya. Waxaan ku yidhi sidaas cadaaladdu ha shaqayso. Runtaa la sheegayaa. Naagaha soo qabqabanaya, gabdhaha soo qabanaya. Seetiin fiicantiin tabdhow. Halo, soo dhawa baa. Halo, soo dhawaada. Soo dhawaada dee. Ya, anuu hadal. Anuush nin miya? Anuush waa tashitiye, naag maahan. Halo Muno, soo dhawo qalbi. Muno, Muno, why problem?
Istaan qurux.
Reeta babaayo, nimantan oo waalan oo xaasisan oo xun oo dhaqan xumada iyo qabyaalada iyo qabiilka ta hadla baasaboortaraynino dumar hadaatiino waxana ha u dirina haydhaha.
Wallaahi ani ma saboor garay, adaa kugu raacsanahay 100%.
Ani fiiri abaaye, fiiri xabiibti, dad badanoo shalay waxaa arkay iga mudaharaadayo oo dhaha dhaqan xumay ta hadashaa, shalay dhaqan xun bay ta hadlaysay. Ani waxaa iga daran, ani dhaqan xumo tama hadlin, ceeb ma aha moogtaa. Fiiri, gabdhaha yaa la gudin, tintirtayaan laga jarin, ceeb ma ahan. Ani waxyaalo ceeba walaahi waxaan ay dadka ceeb u artaan ceeb uma arto, laakiin dadka qabyaalada ta hadlaayo, qabiilta ta hadlaayo, maantana siyaasadda ta hadlaayo, ayagoo qurbo ku nool, odayaashii waaweyn ee siyaasadda ta hadlaayo, qabyaalada ta hadlaayo, gabdhaha caynaayo, kuwaasaa niiga baahan inaad iska qabatiin oo aad dhahdiin qabyaalad inaad ta hadashid ma ahan, inaad Soomaalita la saasaarta ma ahan, qabyaalad hebela ahaa inaad dhahda ma ahan, inaad siyaasad adoo qurbo ku nool oo qaxootiya siyaasad ta hadasha ma ahan, inaad gabdha cayso, qof dumara caysa ma ahan. Inaad dadkaas iska qabatiin aa idin roon oo saas dhahdiin. Laakiin anoo mastiin ah oo dantiina gabdhaha dumarta dantooda le ta hadlaayo, inay dhaqan xumay ta hadloosiin, dhaqan xumay ta hadloosa ay dhahdiin oo i xumeysiin waa qalad. Soo moodid qalad waaye. Adoo ku nool aa siyaasad afaaraheeda maxaa ku tiriyey? Iyo madaxweynaha saan ah, xildhibaana saan ah, xildhibaantaana dhaca, maxaa afaarahaas ku gelina? Wadantii waaba tasoo tagtay, waaba soo socdaa. Wadantaadi hadduu uu dan kuu yahay oo aad wadato oo siyaasad aad ka hadlayso, qurbaaba maad imaadeenba, wadantaadaad ku noolaa lahayd adoo qaxooti ah oo wadantaadi tasoo tegay oo qaxooti wadan kale ku ah baa siyaasad ta hadle, aa qabyaalad ta hadle, markaasaa lagu sacbina. Anigii oo dan ka hadlaayo oo gabdhaha yaa la gudin, gabdhaha Soomaalida ha raaxaystaan, yaana la gudin, yaa tintirta laga jarin dhahayana, dhaqan xumee nagu wadaa aa meel lasoo fadhiisanaysiin. Dhaqan xumee nagu wadaa dadkan oo baktiga ah oo odayaashan oo wareeray oo cabtooyda oo siyaasadda iyo qabyaalada iyo qurunta ka hadlaayana waa sabootareynaysiin. Aa leedihiin nacallah intu taala Soomaalida weji male, wallaahi bilaah. Bal fiiri waxaan qaxootiga ee wadamada ku nool, odayaashan qaxootiga ee media ku jiro, qabyaaladii qurunay ta hadlaa maalin walbo. Daarooda saan eh, Udaadeen baa saan eh, anaa laandheere Hawiya saan eh, Abgaal baa saan eh, Murusadaa saan eh, Majeerteen baa saan eh, Mareexaan baa saan eh, Udaadeen baa saan eh, Habartidiraa saan eh ta hadlaayaan. Siyaasadii, qabyaaladii, qurunay ta hadlaan iyo ma aragtay balaayo. Dumarna way caayaan, naagahana waa caynayaan. Markaasaa sabootareynaysiin, aad rabtiin, aad daawanaysiin, ka waran aad lacag siinaysiin, libaaxaaba u diraysiinba. Anigoo mastiina oo dumarna caynin, siyaasadna ta hadlin, afaaraha dilin, qabiil aana ta hadlin oo caayin, qabiil iyo afaarihiisana aana ta hadlin, ima sabootareynaysiin, waa i dhibaateynaysiin. Marta waxaa idin dhihi lahay Soomaalidu dadta daawato, dhaqantaan iska bedela, dhaqantaan dhaqan fiican maahan aad ku socotiin. Idinta naftirtiina dad xunaad tihiin. Odayaashan waaweyne sida Xuseen Ooji, Cabdulaahi Diifle, Cabdulaahi Diifle, anoo mastiina qof dumaroo maaragtay gabar Soomaaliyeeda ciwaankaygii iga xiray iyo tii xumood tan dibida madaxa dibida la waa moral dhaha.
Oo waalan oo xasidtay oo qabyaalada ta hadlaya maanta dhan, qabyaalada odayaashaas ta hadlaa, waxaas ka xira leefta, followna han dhihina, hana support tareyna. Haddaa dumar laan anugu la hadlaya, nimanta lama hadlaya. Nimanta waa isku hiiliyaan, waa isjecel yihiin, qalad iyo qalad la-aan waa isku taageeraan. Nin faa'iide mala, nin waa ey, ama tan hooyadaa dhasha ha ahaado ama tan kula dhashta ha ahaado. Dumartaa la hadlayaa. Dumarow, nimantaas oo qabyaalada ta hadlaayo oo siyaasadda ta hadlaayo, ayatoo Yurub ku nool, Maraykan ku nool, qabyaalada ta hadlaayo oo xanuunsan, ha support tareenina, follow ha dhihina. Xataa Cabdulaahi Diifle 100 ha gaarsiinina, follow tareynina. Amooro mid tallaa sidoo kale, Daahir oda Daahir ha follow tareynina. Tan tale Xuseen Oji laa follow ha dhihina. Waxaana u dirdiraysiina joojiye. Xuseen Oji maalin walba naag buu caayaa, dumar oo caayaa, anoo i caayaa, gabdho tale oo caayaa, maalin walba dadka qabyaaladoo ta hadlaa. Taasoo tale support tareynina niyo waxba maaragtay tixira report dhaha baktiga. Cabdulaahi Diifle gabdhaha wuu caayaa, dumar badan anoo soo caaya, anaa artay, wallahi anaa artay. Xir tixira baktiga, followna ha dhihina. Midda tale Cabdulaahi Diifle asxaan mala, waa ey ay dhalay. Aniga ciwaanteygi weynaa wuu iga xiray oo 300 ahay. Tan amoora la dhahayo amariye amooraha iga xiray, waana nacalad nacalad dhasho baktiga waa. Waxaas ha support ha dhihina. Hadday live soo dalaanna ha u ciyaarina, tixira balaayada. Anaa mastiine dumarow oo dantiina ta hadlaayo oo yaan gabdhaha la gudin dhahaayo oo idin jecel oo maaragta aad igu nafistiin, ha iga soo horjeesanin, taageera. Dumar laanaan la hadlayaa ani. Haa, ani waa idin jeclahay, dumaraa isla nahay. Yaa 5 bilood kadib aa hele otee. Ani waa ista faraxsanahay, waa ista maaragtay, maasha Allah, soo dhawa baaya. Waa ista faraxsanahay, waa ista happy istaga jiraa, maasha Allah. Soomaalida dadta daawada waa dadta ugu xun, dadta ma support tareeyaan, shaashada uma qarqaraacaan, wayba caynayaan, buutbu caynaya. Soomaali caynle adi, bismillah. Walaahi ana waxaa umalaynaa haddii adduunyada laga tago oo la dhinto, naarta inay Soomaali ugu badnaato. Walaahi dadka tale inay naarta ku yaraadaan aan umalaynaa, Soomaalida ugu badnaado, because Soomaalida qoftooda media ku jiro oo mastiinta ah oo aana cayneynin. Hadda fiiri Xuseen Ojey oo tale iyo dadta caaye iyo way support tareeyaan Soomaalida, laakiin qofta mastiinta ah sida anoo tale dadka cayneynin ee waxyaalahan hadda oo ta hadlaayo, noloshiisa ta hadlaayo, waxay leeyihin dhaqan xumoo wadaa, dhaqan xunay wadaa naagtaan ay leeyihiin. Maxaa dhaqan xun ku wadaa? Gabdhaha ayaa la tudin, gabdhaha waa la tuday, ayaa la tudin, ma ceebba? Gabdhaha ayaa la tudin, sidii fircooni gabdhaha laga dhaafay, ceeb miya? Gabdhaha tintirtay aan laga jarin, ma ceebba? Waxaa leedihiin dhaqan xumo waa dhaqan xumo. Ninka qabiilada caynaayo ee siyaasadda ka hadlaayo ee Soomaalida qabiil qabiil u riixaayo ee qabiilada caynaayo ee cunsuriga ah ee hooyooyinka Soomaaliyeed aflagaadeynayo oo qabiil ka hadlaana waa support tareynaysiin, waa daawanaysiin. Ha dadka qabiilka ka hadla ee qabiilada caayo ee dumarta aflagaadeeyo caayo waa support tareynaysiin, follow baa leedihiin, waxbaa u diraysiin. Qofta anoo tale oo mastiin ah oo naaga cayneynin oo dumar cayneynin oo qabiil ka hadleynin oo siyaasad ka hadleynin oo danaheeda leh usoo tasho miidiyaha iyo lifeta, waad ku daba dhigantihiin. Waxaa leedihiin wayna ceebeyne, af xume, dhaqan xume ku hadashaa aa leedihiin. Haye, Soomaalida waa dad xanuunsan. Qofta qabiilka ku hadlaaya ee qabiil caynaya, qabiil amaanaya oo siyaasadda ka hadlaayana waxaa leedihiin waa qof fiican, waa u sacbatumaysiin. Ee dumartana aflagaadeyna waa u sacabtumaysiin, waa taageeraysiin. Dad xunaatiin idinta. Aniga dhaqan xumadaan ku dhaqma maxaa waa? Aftaas leebata hadlabe, afta ceeb miya? Afta haddaa ta hadlama dhaqan xuma? Aniga dhaqan xumadii miyaan ku dhaqmo? Waa ninaan guursaday, ninkan xalaalow ii yahay, nintaa la noolaa xalaalow ii yahay, ani waa iqabiyaa, nin xalaal igu qabo waa xaaraan igama ahan. Laakiin aftaasaa waxta sheega, qabiil ma caayo, Soomaali siyaasadta ma hadlo, qabiil intaa caayo qabiil kale ma amaano, waxyaalo kaleta ma hadlo, dumar ma caayo, niman ma caayo. Keliya waxyaalaha ta hadla waa waxyaala ista fani fani. Midda tale runtana waa ta hadlaa. Waxaa dhahaa gabdhaha yaa la tudin, ceeb miya? Anaa laysoo tuday gabadhayda mustaqbalka ma tudaayo aan dhali doono, hooyooyinka gabdhaha ayayna tudin, saas lee dhahaa. Waxaasna wax weyn maan, ceeb maan, runta lay sheegaani. Taas qofta haddii la tudo dareemaha laga jaray, gabadha haddii la tudo dareemaha laga jaray.
Intiibaa wax weyn u aragteenba. Markaasaa leedihin dhaqan xumee tahadle, waa naag dhaqan xun. Qofta qabiilta caynaya, dumarta caynaya, aflagaadeeyayna oo miidiya dadka dumarta iyo qabiilada caayo tasheetay siyaasadda iyo balaayadana waa taageeraysiin, waa sabootaraynaysiin, waaba rabtiinba. Tawaran ar Soomaalida dadka daawado, walaahi caadi ma ahan. Dadka oo Soomaalida, dadka miidiya isticmaala daawado, qaabta leeba u shaqeeyaanba. Meeshii qoftii qabiil ta hadlo, siyaasad ta hadlo, laga riboodi lahaay oo leefta laga saari lahaay, anoo mastiina oo qabiilna ta hadlin, siyaasadna ta hadlin, baabalay daba dhigta. War Ilaahay tabaqa dadka siyaasadda iyo qabiilta iyo madaxda iyo dowladda iyo qabyaalada ta hadlaa. Waxaas ta xiran leefta, leefafta iyo TikTokta ee naga ista qabta. Bal fiiri hadda qof Yurub joodaa arkaysa hadda, Cabdullaahi Diflo tale iyo Xuseen Ojiyo tale iyo waxaan madaxa dibiyada la nimantaa waaweyn oo siyaasadda iyo qabiilada iyo qabyaalada ta hadlaa. Waxaan niyo ti xira meesha. Walaa anigii istatee daaya, dadkaas waa taageeraysiin, anaa iga xiraysiin leefta. Tawar ani mastiina astaa dumarna ma caayo. Cabdulaahi Diflod naagaa wuu caayaa, meeqa naagaa soo caayna artay. Xuseen Oji naagaa wuu caayaa, anuuba i caayaa maalin walba. Dadka dhan dadkaas waa u sacabtumaysiin haddaad dumar iyo nin tihiin. Saanaa leedihiin, aa leedihiin tiini dumarta caynaayo, qabiilta, qabyaalada ta hadlaayo, siyaasadda Soomaaliya asoo Yurub ama America ta jooga caynaayo, ta hadlaayo. Habada fiiri bal, qof Yurub ama Maraykan ku nool baa siyaasad ta hadlaayo. Tawar hadduu siyaasad ta hadlaayo, muxuu wadantiisa uga soo tagay?
Boorsada maba la jiidaayo, maxay ka bedeli karaan? Boorsada meesheeda ay aaleysaa ye.
Ya?
Culeys may ku haysaa boorsada? Maba la jiidaayaba, culeys may ku haysaa? Korka may ka saaran tahay iyo jiida maa la dhahay?
Boorsada waxaan kuri meesheeda aale, maxaa tarabtiin aan ku dhaha ista taala meesheeda, maxaa u jiida?
Way Dhaqan xun, dhaqankooda aad uu xun yahay, edab yeeshta. Boorsadeeda maxaa idinka galay?
Mustaqbalka ninteeda waxaaba rabaaba inaan hal meel isla degnaba. Boorsee ta hadlaya inay tala la jiidayay, waxay inaan hal meel isla degnaaba rabaa mustaqbalka ninteeda. Soo moodi, soo saas maan xaaji yaa, soo saas maan mustaqbalka inaan hal meel isla degno mustaqbalka, insha Allah. Soo ma rajeynaysa taala beeb macsiye waxyaalaha oo shalayna mataalaaya mar dambe, laakiin macsiye beeb taale shumi taale beeb taale taale horta ma beeb taale beeb macsi taale macsi beeb.
Haye, wait.
Isee maxaa?
Okay.
Ay, waa mahadsantahay. Dadka salaam dee, asxaabteeda salaam.
Haye, waa u imaanaya.
Haye qalbi, Ilaahay ii taa dhaaf qalbi. Nolow yaa xanaaqa iska daa. Maxaa
Alla ma istaahil quruxoo kala raaliyo.